2017-kii muu dagaalaman inaad iska qoslon imkana iska qoslaya insha Allah.
Farac kuwa maar taageersanaya le waanu dagaalamayna, maxaad u jeedinaysaa?
Afka nool itaala baranbara weeye inaad.
Xildiid Maxamed wuxuu yidhi xirsigaydun xirsigaa jeclaateen Cabdow eed xarafka raacsiisay waa xubin walaalkaya iyo reer xildiidada ee ma xiisooday daayar markay xodeeye gaadheen. Ciidageliya Habaryoonis waa cayn walaalaahee, caloolna waanu wada seexniyo meel cidhiidhi yahay, carab bay kusoo wada jaqeen hooyo caanaha caydiga aan qaan gaadhin iyo canug yar mooyaane inaan cidina kala maarmi karin oo u caddahay ruux.
Nisbeera wala baanahay Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub intuba waa tol. Intaa markaan ka imaado, nianu qolaalka badankooda saasaan u eegay dadka ma garanaysaa Daaroodka ama dadka kale ma garanaysaa Somaliland ka soo horjeeda. Nin kastoo ciidagalaha eegaba waxaan arkaa idinkoo qolaal soo furnay Somaliland caaya xisbigii wadana afkiisa ku hadlaya dagaal baan ridina haddana maxay samayno haddii xaggan la samayn waayo? War dalka yaa dagaal ka ridi kara? Dalka dagaal yaa ka ridi karaa? Ma afar yaroo ciidagalaaba ka ridi kara? Shalay raggii buurta galay ciidagalay ahayn, Habar Yunis bay ku duuleen. Waxaan u arkay uun rag niyo ku aarsanay saddexdii jeer ee magaranaysa Faysal Cali Waraabe u dhacay rag la niyo habe.
Halkan imse ciida galaaba u taqaanaa in imsaa fadhiya?
War Cabdigahayr iyo adigu ciidagala miyaad ahayn? Ragga qolaalka soo furta Baabullahi waa qoloma, Mawlid Cabdullahi Cumar waa qoloma. TikTok oo dhan baan eeginiyow nin kastoo ciidagalaa waxaabad moodaa inuu cadow ku yiiba ninka Habar Yunis. Iminka dadkii oo dhan shacabka reer Somaliland dhan waxay taagay war waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Iminka ninka halkaa ka ducaynayay ilaahayow Cirro yaanu soo baxso ciidagala maaha. Ma la odhan karaa ciidagalow cuqdada Habar Yunis idin haysa? Hadduu Ilaahay ka dhigay tarantii iyo farihii reer Sheekh Saxaaq laabta in loo garaacdo miyaan ahayn? Anuusan nin Subeer awla mihi, cuqdad kama qaba Habar Yunis.
Waa Subeer awalo nin Ciise Musaabat.
Waa nin Ciise Muuse haddaan ahay adeer, nin walaalkii wata baan ahay anugu. Adigu se walaalkaabaabad cuqdad ka qabtaaba si every fucking day loo caayo wadani ee waxaynu nay maxaa la deegaanadeedii Garxajis. War halkeewada hartiga wadaagteen?
Garxajis iyo ciida gala maxaad isku taqaanaa, maxay isku yihiin?
Anigu waxaan u arkaa Garxajiska marka la leeyahay afkaad soo maranaysaan Garxajis raggii buurta gale idinkaad ahayd markaa ciidagala tihiin oo faranyuha soo ciidagala mu hayn.
Yaa kuwi ciida galo?
Ma ofureen nin waryaan ahayn miyaan Hargeysa la wada joogin?
Ciida gala yuu ka ahaa?
Gudoomiyii bacdayaasha miyaanu hayn oo fureen manaan garin badan aniga moodaysaa inaad nin Hargeysa baan hay. Wartaa markaan ka imaado ilmaada reyaal doorasha way dhacaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi nin qashin ridi karaa ma jiraniyo hadduu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro soo baxna.
Muusena wuu soo noqon, Muusena wuu soo noqonaya.
In adeer hadduu Ilaahay u qoray uu soo noqonaya, laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waa nin reer Somalilander ah. Xisbiga Wadani nin reer Somaliland baa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta, gudoomiyaha guud ee xisbiga Wadani nin Habar Jeclaa. Hadday golaha noqonayso golaha dhexe xisbiga Wadanina waxaa ku jira Arab iyo Awal iyo Garxaajis iyo Samaroon, cid ka maqani ma jirto, Ciisaaba ku jiraba. Taa marka laga imaado, waar dalkeena wuxuu dhaqaaqay waa dimuqraadiyad. Shacabkuna Waayo hortaa soo dhammeey, shacabkuna kay u arkaan dantoodun bay dooranayaan.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Cabdigaahir, dee su-aalo way furan yihiin, waa weydiin karaa su-aal.
Horta waa ii joog, laakiin iyo anugu weli ma arag rag niyo dad kale u sacabtumaya. Imika nin baa halkaa ka socday wuxuu yidhi niyo qarankii iyo Muuse Biixi iyo waxaasoo dhan waan ka guulaysanay. Haddana uu calaacalaya wuxuu idinku leeyahay maadaama aad tihiin rag Garxajisa idinku odhan maya rag ciidagalaa maa tihin. Horta marka hore inuu gartaabeed ilow Garxajisnimada waxaa sheegan kara ninka laandheeraha ee Habar Yunis baa sheegan kara. Anu waaba saan qabade.
Wariyaa, wariyaa.
Bal horta inaad ii joog, ii joog.
Jooji Hadalka.
Ii joog inaader.
Ciidageliya Habaryoonis waa isku mid, hooyada futada ka was.
Haye, muudgal, muudgal.
Ilaa
Waa kaftamaya, caadi weeye.
Inaad waa kaftamaya Garxajis ciidagala waa inaad waa tolka inaadar iska waa kaftan inaadar. Muhiimadda waxa weeye caaqilkoogu inaadar rag baa inta halkaa kugu soo koraan bay ku odhanayaan maamulkayga ma ka mid noqonaysaa? Nin ragaatay Ilaahay nin rag kaa dhigay maxaa wada Khaatumo ka mid baaban hayba ilo maadaamaad afkaartoodii fikradooda aad iibinaysid.
Sideen uga mid ahay? Sideen uga mid ahay?
Dee iminka ninkaa iyo every fucking day markaan qolkaaga yimaado waxaan arkaa un rag daarankii baa la jabiyey, Muuse Juudaan, Nuux Taani, waxaasoo dhanba miyaan ahayn rag tolkaayo? Miyaan ahayn hadday bay ka yimaadaan Isaaq, hadday ka yimaadaan Somalilandnimada? Anu ninka ciidagale.
Somaliland intaad u haysataa adigu? Intaa u taqaana?
Anigu Somaliland waxaan u haystaa inaadir waa Yoocada ilaa min Looyacaddo.
Yoocadu halkay ku taallaa?
Yoocada waxay ku taallaa anii Garowe dusheeda ku taallaa inaadir.
Ciidankeena halkuu joogaa iminka?
Ciidankeena inaad wuxuu joogaa Oog buu joogaa. Halkan anuga ma sinaysta inaadir.
Oog
Inta u dhaxaysaana inaadir waa intii kala shakiga dhexdiina uu yimid.
Su-aasha ku weydiinaya, Oog iyo Yoocadu intay isku jiraan?
Waxay isku jiraan 135 kilomitir bay isku jiraan inaadir.
Intaa dhexmay bannaanta.
Intaa dhexa inaad maya qaraxyaa ka jira inaad ciidankuna qaraxyada ma xamili karaan. Marka ciidamadu dib bay u soo baxeen taatika dagaal.
Qaraxyada markaa dadkii lahaa baa Degan, dadkii lahaa baa degan macnaa markaas.
May inaad waxaasoo dhanba waxay ku yimaadeen waa khilaafkii dhexdeena ee siyaasadaysan buu ku yimaaday, tiina waaba la xaliyeyba. Ciidanka qarankuna maalinta keliya ruqaansadaan idinkana iyo baroor baaba idiintiba. Fikirka keliyaad aaminsantiina waxa weeye waa fikir ah Soomaali weyn. 2016-kii, 2017-kii ilaa today raggiina halkan saaran badankooduba dee maba tiidiba Somaliland sumugd.
Soo gaabi haya ku soo noqonaysa.
Maxaa tiri, Sultan?
Hadalka soo gaabi dila xadiis nooma jeedinay sidee waa caadi.
Dee miyaanan madaxweynahayga ahayn? Maad dhegeysanayn? Madaxweynahayga miyaan ahayn?
Madaxweyne waa kee?
Dee madaxweyne Muuse Biixi oo kula hadlay miyaan ahayn? Adiguna miyaad ahayn Faysal Cali Waraabe? Ninkan caadi caagada ka jaray miyaad ahayn?
Musene habra walaan u aqaanaa.
Dahayeeg anu madax markaan qolka soo galo madaxweynahaagii baan ahay, waa inaan khudbaday. Adiguna Faysal Cali Waraabaa tahay, waa inaan caagadii aan
Bani aadam Ciise Muuse ku aqaanaa, Muusena waxun baan u aqaanaa nin Sacad Muuse. Madaxweyne ma aqaane. Marka hore aqaanaaba ka horeysa. Marka nin habara walaan ku aqaanaa oo nin dee markaad meelaha macaanaysa reer Sheekh Saxaaqa, laakiin madaxweyne anu Muuse ma aqaan, nin habara walo Ciise Sacad Muuse baan u aqaanaa.
Wararka
Adna lamid un baad. Marka tiraahdo halkaasaan aaminsanayba.
Wallahi horta
Marka hadalka soo koob, waa lagu jawaabaya, hadalka soo koob, meelo badan baad leedahay.
Wararta inaadan waaba gumbuur baaba leeyahan, waxaaban kumada ciidigalaaba kuma jira gumbuur xarig leh. War Qaar ba soo qoray ninka waa gumbuure.
Yaa yidhi?
Ya wararta caaqilo inaadan waa ku salaamaya, sharaf iyo karaama laa dheere. Niyo anu qolka markaa soo galana dee niyo xasaanadii madaxweynahan sidaa, haddii kale caagadii Faysal oo ku dhuftay Musaan ku dhufanaya ma garat? Ilaa Cabdiraxmaan Cirana nii qolka soo xidhay. Intaas waa iska kaftan. Nii qolkaagana marka Daaroodka iyo marka loo kaftamay Isaaqna, inaadeerow haddii aanad dhex noqonayn niyo ragga Isaaq hoos iskaga daadi, hablaha Isaaq hoos iskaga daadi inaadeer. Qolkaagan wallahi inana been kuu sheegin. Muhiimadda inaad waxa weeye intiina qolka joogtaabani waxaad aaminsantihiin fikirka
Iminka adigu soo had ma hadlaysid.
War anigu inaad war hadli dee waa aniga garashaad igu siinaysa hadalka war is garan lahay.
Waayo Kuwa reer Sheekh
Adigu markaad qolkayga igu timaadid si aadan ku sharfaniyo wana ku karaameeyaa, kumana tuuro hadalkana waan ku siiyaa, Sultan.
Haye sudiga Haye sudiga, imika ma cid baa kaa raacay?
May inaad may xaashaa lillahi inaad.
Iyaguna kuwa kale waxaa ku odhanaya waa dad cuqdadaysane, qofan hadalka dhigin bay qabsanay amba waa caytamaya. Imika haddaan qof qolkaaga isku nimaadnaan caytaba ka waran, soo tuuri maysid?
May, anu markasta waxaan jeclahay niyo dhexdhexaad baan jeclahay. War hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa niyo dalkeena nimcaa taala, Garxajina Somaliland uu ka mid yahay, welibana waa oosha ugu weyn, dalkuna waa barwaaqo. Haddii Ilaahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro u qoro inuu madaxweynaha Somaliland noqdana, inaadiro anigu shaqsiyan waan soo dhaweynayaa. Dee kolley deegaano badan imika tolkeena waabay taageersan yihiinba. Intaa marka laga imaado, dalkeena iyo dadkeena waxa u sharafa, waxa u nidaama inaguna wada jir iyo walaalnimo intaba ku wada socona. Ninkan imanka la isaaqnimo isaaqnimo jirtana war shalay Ana Muusaan taageersan.
Adu haa.
Muuse haddii la waayina Ciraan taageeraya.
Laakiin intu Muuse joogo Muuse taageersanta.
Haa, haddii Muuse meesha uu ka maqan yahayna waxaan taageerayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro.
Inankan hadduu yimaadana, inankan hadduu yimaadana.
Maadaama yahay Mayna kale hadduu imaadana Cabdiraxmaan Ciraan taageeraya cidda gobolka Saaxil. Anuu danteedan aqaana, ma garat?
Laakiin Muuse taageeraysaa.
Anuu iminka Muusaan taageeraya, beri tolana Cabdiraxmaan Ciraan taageeraya hadduu imaado.
Waa haddii Muuse la waayo.
Waa haddii Muuse la waayo. Haddaan Muuse musharax noqon, Cabdiraxmaan Ciraan taageeraya, maadaama markaa hiil deegaan baan samaynaya. Laakiin iminka hadda waxay wad
Hadalka hadalka iminka jo oo lay ku hadlayo faracasay macno weyn buu idiin samaynaya, dhegeysta. Macala aabiin.
Dee miyaa faracas marka waa kuwiye ma abar jeclaa?
Maya, maya, habar jecla maya, waa qolo kale.
War faracas taasaaba ugu daranba. Markaa inaadan hadalka waxaa kaga baxayaa war dalku waa Somaliland, dadku waa Somaliland, shacabkeenu waa mid. Musabixna waa madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada mucaaradkuna waa xisbiyadeennii. War dalka iyo dadka iyo xisbiyada iyo madaxda yaan la kala xigsan inta baniyo. Hadalkayguna waa intaa, inagoo mida dalkeena
Haddii dad baa aaminsan, haddii su-aasha kugu dambaysan ku weydiin waxa weye, dad baa aaminsan haddii la dooran waayo Cabdiraxmaan ay dagaalamayaan, waxaad ka aaminsan jirtaa aad kugu aad aanbul sheegi lahayd
2017-kii muu dagaalaman inaad iska qoslon, imkana iska qoslaya insha Allah.
Farac kuwa maar taageersanaya le waanu dagaalamayna, maxaad u jeedinaysaa?
Afka nool itaala barambara weeye inaad.
Xildiid Maxamed wuxuu yidhi xirsigaydun xirsigaa jeclaateen Cabdow eed xarafka raacsiisay waa xubin walaalkaya iyo reer xildiidada ee ma xiisooday daayar markay xodeeye gaadheen. Ciidageliya Habaryoonis waa cayn walaalaahee, caloolna waanu wada seexniyo meel cidhiidhi yahay, carab bay kusoo wada jaqeen hooyo caanaha.
Caydiga aan qaan gaadhin iyo canug yar mooyaane inaan cidina kala maarmi karin oo u caddahay ruux. Wareedhe, horta wayn salaamayaa. Shaydaanka inaga naaray waxa weeyaan, haddana waxa weeyaan waxbaa ka hadhay shaydaankii, waxbaa ka hadhay. Caaqil, waan ku salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamada leh boggaaga saaran waan salaamayaa. Wixii aan intaa ahayn, lugta bidix faryarada ugu baallaysaan ku salaamaya. Halkaa marka ka soo gudbo, mid waxaan u sheegayaa qolada faracasta ah oo xaabada qolka noo shida ah. Midna waxaan u sheegayaa waxyaalaha kale iyo dhawaaqyada baxaya. Mid waa faracase. Faracasay, warkaanu idiin sheegnay haddii cid kaloo kastaana idiin sheegto, warkaas inuu run yahay u badan tahay, qaata warka. Carabta waxay ku maamadaa baa la yidhi, hadday 10 qofku yidhaahaan timahaagi madaxaaga ma saara, madaxaaga taabo, waxbaa si yahay. Hadalkan laysugu wada markhaati furay ee muslin ee gaalba ay isku raaceen, faracasay sii baanu idin leenahay. War dee qof baa muurka ku jiran, muurka iga saar. Haa, taas horta waa qolada faracastaa baan sheegaya. Aan u soo noqdo ninkii halkaa ka degay, kaftan yaqaanka ah G Online, waan salaamaya. Mid waan ku soo dhaweynayaa sida laandheeranimada leh ee waxa weeyaan nimankaa faracastaa oo haraggooda ugu tukaday. Jiroo joog baanu ku leenahay niyo, qodobka waanu kugu qaadan, laakiin mid waad iska ilaalinaysaa, waana caqliga iyagood caayayso, adigoo quraabtaadii iyo maxbuubkaagii iyo daayaradaadii iyo waxa weeyaan jaarsadaadii iyo ijadaadii iyo huunadaadii oo dhan intaad isku duuduubatay, waxa weeyaan sidii furaash gidaar ku tiirsan hal mid ka dhigtay, inaad naga dhex kalluumaysataa annaga ood ciidagalaya Habar Yoonis noo kala qaadaa, waa inaad naga caqli wacantaad noo sheegaysaa. Niyow, dadka kalluunka cunaa way maskax wanaagsanaan jireene, ma kalluun expired aad cuntay? Kalluunkaad cuntay ma kalluun dhacay buu ahaa? Sidan waan kaaga han weynaay. Niyahow, waxaan kuu sheegayaa qabadsiiyo oo ah sida shaydaanka loo naaro iyo sida loogu fiirsado waxyaalaha qaar dadka loo dhuubo. Bal Ilaahay qudraddiisa, qolada aynu dariska nahay, Habar Daayeer ama nimankaa waxa weeyaan Habar Awal ila kaftanku waa furay baa tidhi Maxamedow, wadaadkooda iyo webiinkooda iyo kawaalan iyo ka sakhraansan ee waxaba iyo waxa weeyaan ka kalluunka dabaaba, dooduhu markay ballaadhaan ee waxa weeyaan dhinac walba bahashiin loo fahmay ay arkaan, markay wax kala garan waayaanba waxay iska soo jaraan. Dadkuna waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland. Haddaad aragto nin Habar Awaloo intaa le runta meesha taalla ayuu dabaali kari waayo, waxa weeyaan aw daaqadu waay. Marka hadalku markuu ku dhego ayuu waxa weeye intii yarayda laabta kaga jirtay ee lagu soo canqariyey, lagu soo barbaariyey ee ahayd meeshan dadka jooga Ilaah baa kuu sakhiray, intay madaxa iskula jiraan tuumbadaasaad shaqaysaa. Waxa weeyaan generation dhan baa Ilaahay kuu sakhiray oo filinkaa Somaliland uu ka gadmay oo iyagoon wax ka cabayn oo wax ka helayn horbooda. Markuu leeyahay dadkuna waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland, durbaan buu garaacayaa. Intii u sirxanayd ayuu rabaa inay kudaafadaha intay ka soo toosaan oo xabaalaha sidaa uga soo baxaan ay waxa weeyaan ku garab lisaan. Haddii imanka labada qof ee ugu kala fog waxa weeyaan wadaadka salafiga ee la yidhaaho Berberaawi iyo Sahra Halgan, waa isku reer laakiin waa kala mabda', soo maaha? Aad aad bay u kala fog yihiin labadaba. Waxaa ka sala Muuse Biixi inaan laga hor iman karin. Fikirka guud ee waxa weeyaan subeeriyadduna inuu muqadas yahay, qofba waxa weeyaan wuxuu dooru aaminsan yahay, laakiin markaa layskuma khilaafo. Ninkooda waxa weeyaan kii Nuux Ismaaciile joogay Jilib, haddii la weydiiyo war Somaliland waa muqadas buu ku leeyahay. Taa waa waxa weeyaan wuu kala siman yahay. Cabdi Xaashigaa imanka jooga aqalka sare Soomaaliya wuu kala siman yahay. Haddaba anigu dadka waxaan weydiinayaa kale, maxaa keenay kale, maxaa keenay kale? Saasaad ku wacantay aad iyo aad adoo iska maqnaadaa wacan. Dadka kale waxaan weydiinayaa, horta Maxaa cashar uga qaadan weydeen midnimada fikirka ee waxa weeyaan dadkaasi ku midaysan yihiin? Maxaa keenay idinka ina kala waxa weeyaan marka waxa joogana wuu fahmayaa, waxa soo socdana wuu saadaalin karaa. Bulshooyin badan oo Garxajisku ay ka mid yihiin Somalilantan way uga darto dee, taasi been maaha. Yet waxaa weli ka dhaadhacsan majority-ga faracasta aynu isku dhiigga nahay ama isku qolada nahay Somaliland si kastoo ay la timaado xal xagga Ilaahay ka yimi oo aan laga tallaabsan karin inay tahay. Been weeye anaa ku idhi. Shalayto iyadoon Somaliland jirin ayaad boqor ahayd oo dhaqankana aad suldaan u ahayd, magaaladana aad ganacsado u ahayd, ciidankana aad guddoomiye u ahayd oo sarkaal u ahayd, oo dhinacii la eegaba waxa weeyaan dhayiyo karuur aad kala dhex joogta. Bal inaad waalan tahay maanta wixii waxna kama haysid, haddana sistamkii waxaasoo dhan ku weydaariyey ayaad ka daba dhacsantood u sacbatumaysaa. Ma fahmin dee, qof sir xanun baa tahay, waayo qof rational ah oo caqligiisu jooga intaas dee ma waxa weeyaan isuma qabateen. Hadalkaygu wuxuu daba socdaa hadalkii xalay. Generationka aynu carbinaynaa waa inuu fahmo, waa inay ka dhaadhacsanaato, ay u qurqurhsanaataa. War systemkan dadku ay caabudayaan qofba sabab buu u caabuday, adigu sababtaad ku caabudaysaa maxay tahay? Haddii aanad jawaab hayn, qof anbaday baa tahay. Sideedaba nin anbaday halkuu aaday way ula ekoonayd. Anaa walaalkaay oo kaa qabanayee, waxaan ku leeyahay waxaad u diyaar garowdaa systemkan kan waxaasoo dhiba aanu ku tusno, ku taabsiinay oo aanad ka murmi karin meesha keenay. Dawadiisu waxay ku jirtaa in meesha laga saaro. Caafimaadkaaga iyo cududaada iyo dhaqaalahaaga iyo dhimirkaaguba waxay ku jiraan systemka kanood meesha ka saarto. Marka koowaad Ilaahay naclad ha ku soo rogo qofka iila imanaya systemka nooc walba ii ragaadiyey ayaan u doodayaa. Ilaahay nacdala ku soo rido oo meesha ka yimid nacdala ku rido oo inta taqaana nacdala ku rido. Wane muu naga gal qofkanow, qofka soo gala muura ku soo galo. Aad iyo aad hadalka waxaan kaga baxay, waxaa ka xorowdaan maskaxda, waxaa ahaataan flexible. Systemka kan waa aragteen intaasoo muddo ah intii loo gogol, waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaa, waa u seeta dheerayseen. Inuu ka dara mooyaane inuu ka rayo malle, waa aragteen.